Dhulku waa mid go'ay oo isu beddelay bus iyo buhyo, dhirtuna waxa ay noqotay mid qallalan. Deegaanka ayaa ah mid cidlo ah ama ay teelteel ku yihiin dadku.
Aragtaan, albaab kasta waa wada xidhan yahay. Dadki waxay ku maqan yihiin haraad aawadii ayay dadku meelaha iyaga ay u qabteen oo hati xaggan iyo Xaaji Saalax oo kale iyo dadku caagaday qaateen. Dadku way biyalaayiin, magaalada waa badda, waa laga guuray.
Booyado biyo sida ayaan jidka isku dhaafaynay intii aan degmada ku sii jeednay. Bakhtiga xoolaha ayaa ah mid ay indhuhu qabanayeen.
Abaar baa dhacday iminka 7 bilood abaartaasi way jirtay. Gugii dhoweyd ayaa roob ugu dambeeyey. Xoolihii horraantoodii way bakbaktiday, waxa kalena way ku daba jiraan. Xaaluf iyo biyo la'aan ayaa isu raacay, biyuhuna way u sii daran yihiin, way u sii daran yihiin. 7 bilood imika waa biyadhaansanayna, 7 bilood waa biyadhaansanayna.
Qayladhaantu ma yara, foolka dadka ayaad ka dheehanaysaa duruufta iyo waayaha nololeed ee ay ku sugan yihiin ee ay sababtay abaarta dheeraatay ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer.
Ilaahay mooyaane anigu awooda qofkayga arkaysa awood kale ma saarna, anigunbaa u awooda inta Ilaahay ka sarraysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ummadda Ilaahay noo sakhiro iyo hay-adaha Ilaahay inuu noo sakhiro yaanu Ilaahay ka barinay.
Wax way hilaabay baa u egaanaysaan markaanu socodkiina weyno. Waxa la yidhi ma bugtaa, iska warran jidhkay qaboojisaa. Waxaannu jecellay xildhibaanadu inay dadka dhex maraan, inay xoolaa arkaan, inay dadka arkaan, inay kuwii codka siiyey arkaan, duruufta haysa inay arkaan, siigada iyo habaaska iyo biyola'aanta iyo duruufta haysa inay arkaan.
Waa degmada Duruqsi oo xukunta deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay saamayn taban ku reebtay abaartu dadka iyo duunyada ku dhaqan.
Waxaan ku raadinayaa biyo. Biyaha waxaa laga yaabaa noohadaa yaraan ku doonay inaan kaga raadiyo meelaha u durugsan, tuulooyinka ugu dhadhow ma meel ay biyo ku jiraan. Marka waxa weeye dadkuna waxa weeye ma wada qaadan karo oo yacnihii gaari kuma wada raadsan karaan. Dadka waxaa jirta had iyo jeer magaalada damxas badan baa taalla, dad badan oo aad u jilicsan baa yaalla. Waxaan leeyahay haddii la yahay dowladda iyo haddaanu nahay shacabka gobolka tuulada Goryo Sare, waxaan leenahay dee aadana looga warhayo, nala soo gaayo baahida biyaha aanu qabno.
Dadku u baahan yahay biyo badan buu u baahan yahay, agab iyo raashin buu u baahan yahay. Waa la barakacay, dadku meel walba oon iyo abaar buu uga dhacay.
Magacuyaale maaha dowladii. Dadku uma baahna mikrofon ay ku hadlaan iyo TV laga soo daayo iyo shaashad laga daawado. Dalka iyo dadka haddaa wax u qabanaysaanna u qabta, haddii kalena fidaahiya qabtaanu idin idhi. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.